Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. War maalmaha muuqaal iskuma arkin. Odaga maanta is soo tuuray, weliba asagoo guuldarro weyn dhabarka u saaran tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo kulankii xalay ee Manchester United ee Bayern la dheeshay ee Champions League xeeto xalay nalagu furay. Waxaa u malaynaa nin walbo maantii markuu gurigiisa kasoo baxay, waxaa waaye madaxuu hoos aadinayay, wuxuu ka dhuumanaya u malaynaya taageerayaasha Arsenal iyo Man City ayuu ka dhuumanaya ayaan filaa. Marka asxaabta oo ayagu guula soo gaaray Champions League, waxaa waaye Manchester United xalay waa kulankii saddexaad ayaa laga badiyey oo xiriira. Lix kulan oo aan dhelay si toosa ayaa waxaa waaye waxaana laga badiyey afar kulan ayaana looga badiyey, saddex Premier League ah iyo hal Champions League. Marka bal haddaan wax yar ka iraahdo oo xalay fikirka iiga baxay kooxda xalay, kooxda horta 10kii daqiiqo ugu horreysay markaa arkay waxaa isiri, wallaahi waxaa waaye waxaa filaysiin maani caawa wax kale ayaa ka dhici doono. Manchester United 10kii daqiiqa ugu horreysay ama 15 daqiiqa dabdaa iska dhaho, walaa cayaar waxaan daawanay micnaha isku dheeli tiran oo waxaa waaye maasha Allah aheyd oo la dhihi kara Manchester United waxaa islaabo anagaaba weerar ku wadnay oo 15 daqiiqo intii ciyaartu ay socotay hal mar xitaa Onana boxkiisa lama soo gelin. Anagaaba waxaa waaye weerar ku hayno oo gool Pellistri xogaa uu naga khasaariyey ayaaba hogaanka ku qaban rabnay, laakiin wax walba waxay xaar noqdeen oo wax walba lagu dheelay markii Onana shootkiisii ugu koowaad uu soo gaaray uu ka dhashay ciyaarta. Waxaas leeyahay goolkii Onana ka dhashay ee ciyaarta wax walba ku dheelay oo gool nin Manchester United boortieriyeeda ah oo heerkaas ah oo Champions League final soo dheelay goolkaasoo kale inuu ka dhasho maba eembo. Marka ciyaarta in xalay afar goolna laga dhaliyo waxaa moraalkeeda iska lahaa ayaan isleeyahay ninkii Onana ahaa ayaa meesha ciyaartooyda waxaa waaye xalay moraalkoodii ku dheelay. Waxaa dhahaa kubadda adduunka markii kubadda la dheelaayo waa inaad haysataa nin fiican oo goolka kuu ilaaliyo iyo waa inaad haysataa nin wanaagsan oo goolka kuu dhali karo. Labadaas midkood haddaa ka dhimatay, waxaa waaye guul inaad gaarto aad ayuu adag tahay. Manchester United waqti aada u dheer wuxuu problem ka haystay goolahay gool dhaliyo toos ah inay yeesho Manchester United. Goolhaye dhaliyo aada u fiican Manchester United waxaa ugu dambeysay 2013kii markuu ka fariistay Wayne Rooney ama uu ka tegay ayaa ugu dambeysay inay hesho gooldhaliyo aada u fiican. Intaa wixii wuxuu ahaa Nistelrooy goolhaye gooldhaliyo aada u fiican oo ayuu ahaa. Markuu ka tegay Ronaldo ayaa soo maray markaa ku xigay oo gooldhaliyahooda ugu qaalisanaa noqday. Ronaldo iyo Rooney ayaa isla waday. Ronaldo markuu ka tegay gooldhaliyahooda tooska ah wuxuu noqday Wayne Rooney ayuu noqday. Wayne Rooney markuu ka tagana Manchester United ninkii Wayne Rooney in lagu bedelo ama Sir Alex Ferguson u qorsheeyey wuxuu ahaa Martial u ahaa, laakiin Martial xaaladiisu aad ayuu u xumeed. Marka wixii laga soo bilaabo Manchester Rooney wixii ka dambeeyey gooldhaliyo toos ah oo fiican maysan helin. Cavani kooxda kusoo laabtay, sidoo kale waxaa soo laabtay muxuu ahaa Ronaldo waa naf laga raadiyey. Intaa gooldhalinteena aada u xumeed, laakiin waxaa haysanay portieri, waxaa haysanay De Gea. Soomaalida waxay ku mahmaadaa wax markaad haysato ay waxaad aad ma dareemaysid waxaan wanaagooda ama fiicnaantooda, laakiin De Gea Master Save wuxuu ahaa umaleynaa intaan xitaa intaan soo gaarnay ninkiina wada, sababtoo ah gooldhaliyo fiican maana haysan. Keliya garabyada goolashna looga dhaliyo Rashford iyo Abel jaajaaftaan aan ku badinaynay, laakiin portierina aada u fiicnaa. Hadeertaan oo kooxda lahaa waxay heshay gooldhaliyo fiican, waxaa waaye gool haye ma hayno. Markii runta laga hadlo, Manchester United ninkan goolhaye Manchester United levelkeeda ah inuu yahay ma umaleyna, sababtoo ah Manchester United lix kulan oo isku xigta in 14 gool laga dhaliyo waa wax iska qariib ah, micnaha wax qariib ah waa ninkan. Waxaa umaleynaya banooniga ninkan lugaha intuu ku dheelayay oo lugaha banooniga ku baasayay ayaa umaleynaya in wax gacanta lagu qabto wuuba hilmaamaa umaleynaya. Marka runta haddii laga hadlo, banooni gadaal laga soo dhisay waxba ku tiri maayo haddii shabaqaada banooniga aadan ka ceshan karin. Marka Manchester United waxaa waaye boorteerigeeda ayaa xalay Manchester United ciyaartooydeeda moralku ay ka jabaan kow ka ah.
Xalay waana laga soo badiyo 4-3. Weliba anagoo saa iskaga eed, qofna ma filayn Manchester United ayaa saddex gool kusoo dhali doonta Allianz Arena. Laakiin faa'iidooyinka xalay kulanka xalay aan kasoo helno waxaa kamid ah in weeraryahanka Hojlund xalay uu akoonkiisa furtay oo moral fiican helay. Sidoo kale Pellistri xalay ilaa uu daqiiqado fiican uu dheelay, ilaa uu 70-ka uu soo gaaray, xitaa uu qaab ciyaareed fiican muujiyey oo waxaa waaye uu macalinku kasba doono. Marka waxaa rajeynaa kulanka ku xigana ee Burnley in xeeto Hojlund uu gooldhalintaas halkaas kasii wada doono. Saddex guul daro oo xiriira kulanka Burnley, macalinka hadduu guuldaro ugu sii darsanta ama bareejo ay gasho, waxaa umaleynaya macalinkan in waxaa waaye laska diri doono ayaa u malaynayaa. Marka waxaa dhihi lahaa aniga macalinka kulanka Burnley waa xogaa Burnley weli guul maysan gaarin oo kulankii ugu dambeeyey ayay bareejo gashay. Marka Altay Bayindir macalinku ha tijaabiya ayaan dhihi lahaa, oo bal Onana hala dareensiiyo in nin uu la tartami karo. Saas Onana xaaladiisu sidaa kuma sii socon karto, qaladaad badan ayaa ka dhacaya. Weli lama arkin lix kulan iyo 14 gool, waana lagu maadeysanayaa, ma fahanteen? Marka kulanka Burnley bal arki doonaa bal in xaaladdu wax iska bedelaan oo shaxdan ciyaartooy badanaa dhaawaca, waxaa waaye waa lasoo laaban doonaa, xaaladdu sidan waa iska bedeli doontaa. Marka waxaa waaye guuldarana guul daradana waxaa waaye guulaa laga bartaa, oo cidna ma sugeyn xalay Manchester United in ay saddex gool halkaa kusoo dhaliso. Sidoo kale Eriksen xalay aad ayuu iskaga hurdayay, oo waxaa waaye kubaddii xitaa markii goolka labaad, goolkii kuwaad aan 2-1 ciyaarta ka dhignay, banooni la siiyey oo weerar ku socday ayuu waxaa waaye dribbleka sii dheereeyey, nina gadaalkii uu kasoo qaatay, cornerkii lagu helay, isla cornerka Upamecano madax gacanta u saaray. Waa nin iska hurdaya. Waxaa waaye ninkaa haddii Amrabat iyo aan dhihina iyo Kobbie Mainoo ay soo laabanayaan, Eriksen maba sii arki lena umaleyn. Inkastoo boos qaldan hadda macalinku ka dheliyo, ninkan attacking midfielder uu yahay, waxaa waaye weli boos qaldan, laakiin sidaan iyo si ka wanaagsan ninkan inuu u dheelay eed. Marka waxaan jeclahay asxaabta ayaana lii jibin, xoogaa waa naga jajaban tahay inkastoo dhaawacyo badan iska jiraan. Intaan waa laga sii roon doonaa. Asxaabta waa idin salaamay, maca salaamo.